Odayaasha cuqaasha waxgaradka gobolka Saaxil ayaa maanta taageero buuxa u muujiyey xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayaashan ayaa iyagu ku taageero go'aanka uu ka qaatay wasiiradii iska casilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo dhaweeyey wasiirada cusub ee lagu bedelay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Go'aankii uu madaxweynuhu ka qaaday kooxdii qarandumiska ahayd ee istidhi dowladda Somaliland markaa ka tagtaan way dumaysaa, may dumin. Nin burjiwaasi ayaa helay go'aan geesinimo leh oo raganimo leh ayuu ka qaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, go'aankaagaasaan kugu taageeraynaa. Kuwa maanta sidii Somaliland dumiya la socdoo xil bay ka doonayaan. Kuwii xilka ka doonaya baa isli Somaliland duminaya. Xaggee ku soo socdaan haddii Somaliland ba duminayaan? Bal meeshay ku soo socdaan ee ka soo horreysaa waa halkee?
Laba qodobba ayaynu iskugu nimid. Qodobka koowaad waa mowqifku madaxweynuhu ka qaatay iyo go'aanka adag ee xukuumadda ku salaysan inaanu taageerno, taageero buuxdana aan u muujino haddaanu nahay cuqaashi gobolka Saaxil. Madaxweyne, waanu kugu taageersannahay, waananu kugu hambalyaynaynaa qodobkaa aad ka qaadatay ee go'aanka ah.
Galay in lagu taageero go'aankii madaxweynaha ee caloosha adkaa ee ahaa kii loogu caloolday Somaliland ay sii jirto oo ay ahaato qaran dhisan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay caloodaygaad caloodaygtay, aad iyo aad baanu u taageersannahay, waananu ku garab taagannahay aad iyo aad.
Kooxdaa ayada ugu tala gashay operation-kaasi wuu ka fashilmay oo wax arrinkaasi arrin fashilmay buu noqday. Madaxweynahana waxaynu ku taageeraynaa go'aankaa geesinimada oo uu ka qaatay jiritaanka Somaliland, inay Somaliland jirto oo aynu wada ilaashanno, ninna laga baryi maayo.
Madaxweynaha laba kelmadood baan halkan u marinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa go'aan adag oo aan jilicsanayn oo kaa maanta aad qaaday oo kale ah. Waxaanu kaaga fadhinaa 5 sano iyo dheeraad baa xukuumad is haysataana baratee, xukuumad qura oo team work ah oo wada shaqaynaysa oo wada socota oo aan kala sheekayn.
Qabtay ee waayeelka, madax dhaqameedka, cuqaasha, madaxda gobolka, siyaasiyiinta intuba u qabatay. Ujeeddada ay leedahay waxaa weeye amuurtii dhacday ee ka dhacday golaha xukuumadda ee istiqlaalada degdega ah oo loo arkayo inay mid ka baxsan tahay danta Somaliland. Go'aanka uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ummaddu dooratay marka u horreysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, idinkaa ka wakiila oo laydin igmaday. Go'aanka aad ku dhaqaaqdayna maanta iyo maalintii kale Ilaahay keenaba waa lagugu taageersan yahay.
Qiinay wuu yahay madaxweyne waxaa la odhan jiray noo dhalay Silaaye dhalay yaa sida dhibicda roob. Waxaan leeyahay dadka ninkii garanaya ee waaye aragga ah ayaa la egmadaa. Waxa loo egmaday waaye aragnimo.
Musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanan hambalyaynaya madaxweynaha go'aankii raganimada lahaa ee uu ka qaatay. Waxaanan u sheegayaa inay kooxdan ahayd kooxdii marka horeba Siiraanyo iyo xukuumaddiisa Kulmiye iyo waxaba loo nacay oo ay ummaddu marka horeba ka mishiirsanaysay markuu magacaabay. Teeda kale, magacaabistii xubnaha iminka iscasilay siyaasaddii arrimaha dibadda wax badan bay ina yeeleen madaxweynuhu, laakiin halkaasuu dhigto wuxuu islahaa u samiro dadka bara aad barat. Iminkana la isbaray, markii la isbartayna iyagaa badka iskeenay waxay ahaayeenba. Waananu ku taageersanahay go'aanka raganimada oo ka qaatay.
Qaatay madaxweynuhu nimankii sida looda isu dabagalay iskaga dareeray xilka ay dalka waa inay dumiyey Somaliland islahaa dumiyey, waxna ma yeelin, laakiin madaxweynahan ku taageerayna anugu.
Mar labaad, xafladan qiimaha leh ee aynu isugu nimi waxaanu ku taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay madaxweynaha dalku nimankii sida qarandumisnimada uga dareeray dowladda, sida dhaqsaha usoo dhisay, usoo buuxiyey meelahay ka baxeenna aad baan u taageersannahay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay barasab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Xaamid Xuseen Cabdilaahi.
Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahadle. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneheena Axmed Maxamed Siilaanyo oo burburkii iyo shirqoolkii ay dhigeen Ay dhigayeen wasiiradu ay ku tala galeen inay duminta ku sameeyaan shirqoolkaa ka guulaystay ee ka gaadhay dalkee nabadgelyadii ku soo celiya deg deg ugu magacaabay baanu mahadnaqayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkanu waa dalkaad u soo martay dhibaatada, adigoo nolol ku nool aad uga baxday ee aad dibadda dhibaatada ugu soo martay ee aad ku soo gaadhsiisay hangalkaa ay maanta joogaan. Aad baanu haddana kaaga mahadnaqay. Inamada yaryare casiirka ku cabaya debadaa waxay u qabaan inuu dalku sidaa ku dumayo. Waxay moodayaan dal aan loo soo marin dhibaatada loo soo maray waxba kama oga. Iyagu waxay leeyihin sidaasuu isleey way ku dumayaan, laakiin waxaanay ogeyn dhibaatadii aad u soo martay. Waxaanu kuugu hambalyaynaa sida deg dega aad u magacowday ee aad u dhistay dowladnimadii aadaad ugu dhistay baan madaxweyne kuugu hambalyaynaa. Madaxweyne, waxaanu kuugu daraynaa aanu kaa codsanaynaa inaad odhab deg dega geliso lacagta qaranka ay doonayaan inay ku boolatigaan, in odhab la geliyo hantida si loo qabto hantida ummadda.
Sidiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.